300 shilin, 300 shilin, saddex ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, xaraash, ka faa'iidaysa, saako xaraash, saako xaraash, 300 shilin oo keliya, 300, 300, 300 shilin, 300, 250 shilin, 250 shilin, 250 shilin.
Xilli ay maalin ama laba maalmood uu naga xigaan maalin farxadeedda Ciidulfidriga, guud ahaan shucuubta islaamka ee caalamkuna diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiraan soo dhoweynta munaasabadda ciidda, ayaa waxaa diyaargarow ballaaran laga dareemayaa suuqyada ku yaala xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Waxaana markii aad dhex qaado suuqyada xeryaha Dhadhaab ay indhahaagu qabanayaan kumanaan dada oo ku xoonsan goobaha ganacsiga si ay halkaasi uga dukaamaystaan ugana iibsadaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah munaasabadda ciidda, adiga oo dhanka kalena arki kara waalidiin badan oo iyaga ubadkooda gacanta haya dhex mushaaxaya suuqyada ku yaala xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Goobaha mashquulka weyn laga dareemayo waxaa ka mid ah carwooyinka iibiya dharka noocyadiisa kala duwan, harqaanada dharka lagu tolo, goobaha uduga ama kosmaatiga, foormooyinka lagu sameeyo cunooyinka fudud ee buskudka, xalwada iyo kuwa la midka ah, iyo weliba goobaha qurxinta dumarka. Waxaana sida sanadkan loogu diyaargaroobay maalin farxadeedda Ciidulfidriga warbaahinta uga warbixiyey qaar ka mid a ganacsatada suuqa weyn ee xerada qaxoontiga ee Xagardheer.
Ciidani waa ciid aada u barakaysan, ciidihii horena way ka fiican tahay. Aad baa laysu dabamarayaa, dadweynuhu carruurtii gacmaha ay haystaan, wadooyinku waa jaam, meel la kala mara ayaa laleeyahay. Aad bay u fiican tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way ka fiican tahay ciidihii hore. Waxaanu gadayna waxaa ka mid ah dharka ragga, dharka dumarka, kabaha ragga, kabaha dumarka, khamiisyada. Maasha Allah, maasha Allah, ciid waa mid aad u barakaysan weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haa, Abu, magacayga waxaa la Cali Maxamed Cali Cali Jowhar. Waxaa kamid ah dhalinyarada ganacsiga xidhaha qaxootiga Dhadhaab. Dharkana iibina, waxaan ku bixinaa si raqiis ah maadaama ay tahay ciid, dadka bajacna waxyaalaha qaaliga eh raqiis ka siinaa. Waxaan ka keenaa Nairobi, Muqdisho, Kismaayo.
Maasha Allah, aadaa loo gadanayaa. Dadka ciiday isku diyaariyaan, way iscarfinayaan. Waxa way isha si fiican baa shoobinka loo gadanayaa. Waxaan gadayaa barafuunada sida carfisooyinka kale, kareemada gabdhaha wejiga beebasay marsanayaan oo scrubka aad baa loo jecel yahay. Farqi weyn baa u dhexeeya kolley, inkastoo markasta dadku ay jecel yihiin carafta iyo cosmetic ay jecel yihiin, haddana waxa ii sheeg waxay haddana dee waqti yoomal faraxa la gaaray, dadka aad bay u ciidayaan, ciida isu diyaariyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan muslimiinta adduunka meel walba ay ka joogaan. Waxaan ku sugnahay Xagar Dheer, magaalada ayaan joogaa. Waxaan ka shaqeeyaa seeluun, Ayaan Beauty Seeluun ayaa layidhaha seeluunkeena. Ciidda waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiye. Shaqadeena maasha Allah aad ayay u fiican tahay, asxaab badan ayaan leenahay. Ciidda ayaa inta badan shaqadeena aad u fiican tahay, aroosyadaa kasii fiican, balse maanta aad ayaan u faraxsanahay. Idaacadan waan salaamayaa dhammaan wariyaasha, gaar ahaan Axmed Dheere aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida caadada ah, dadka Soomaaliyeed oo sida la wada og yahay ah bulsho idil ahaanteed muslimiina ayaa si aan kala har lahayn ugu diyaargarooba maalmaha ciidaha muslimiinta. Waxaana inkasta oo dadka qaxoontiga ku ah xeryaha Dhadhaab ay badankooda ku xeeran yihiin duruufo nololeed oo aad u adag, ay misena dhankooda dadaal dheer ugu jiraan sidii ay farxadda maalinta Ciidulfidriga ula wadaagi lahaayeen walaalahooda muslimiinta ah ee ku ciidaya daafaha caalamka. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab,